Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ah, kusoo dhawaaw xalqadeenna ku saabsan sida aad u xifdin lahayd Qur-aanka Kariimka. Waan dareemaya, waana ogahay inaad jeceshahay inaad xifdisid Qur-aanka, haddana waxaad la'dahay wax ku tusiyo qeyb qaabka aad u xifdin lahayd. Haddaba, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa xalqadan iyo xalaqaad kale oo soo socda oo ku saabsan Qur-aanka inaad kaga bogan doontid sida aad u xifdin lahayd. Axibatii fillah, Qur-aanka waxa uu u baahan yahay shan asbaabood. Haddii aad la timaadid, insha Allahu tacaala, waad xifdinaysaa Qur-aanka, weliba se ugu dhaqsaha badan ayaad ku xifdinaysaa biidni illahi albaari. Awalan, axibatii fillah, asbaabta koobaad ama sababta koobaad ama siyaabaha koobaad oo ugu horreeya aad ku xifdin kartid waxaa ka mid ah inaad dhegeysatid, dhegeysi inta aadan aqrinin ka hor iyo aadan xifdinin ka hor. Mathalan, waxaad soo qaaday Qur-aanka Kariimka, waxaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala inta aadan aqrinta Qur-aanka u gudagelin ama xifdintiisa, aayaadka iyo Qur-aanka inaad xifdinta u gudagelin, waxaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala daa'iman iyo mar walbo inaad dhegeysatid, dhegeysigan aad badisid, lianna markaad dhegeysatid Qur-aankaas dhagahaada ku dhacayo, waxa uu sameynayaa, maskaxdaada waxay samaynaysaa inay duubto waxa dhagahaaga ku dhacayo. Waxaa kuu fududaanaya markaad Qur-aanka dhegeysigiisa badsatid, waxaa kuu fududaanaya inaad Qur-aankan xifdisid. Haddaba intaad hees iyo xumaan dhegeysan lahayd, isku day inaad xifdisid, inaad dhegeysatid, dhegeysiga Qur-aankana aad badsatid insha Allahu tacaala. Wathani, axibatii fi llah, alqira'a maca atafsiir. Aqrin tan labaad waxaa weeye aqrin iyo tafsiirka oo isla socdo. Qur-aankaad baranaysaa ama aad aqrinaysaa ama aad xifdinaysaa, iskuna day aayadda, halka aayad iyo labada aayadood iyo shanta aayadood iyo safxada ama page-ka ama half page-ka aad soo qaadatay inaad la baratid tafsiirkiisa cashirkaas aad soo qaadatay, lianna wuxuu noqonayaa xifdigaada xifdi qawi ah oo matiin ah oo sugan insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Waxaad kaloo ogaataa 90% tafsiirka markaad ku dartid Qur-aankaas, insha Allahu tacala waad ka meel keenaysaa biidni illahi albaari. Laakiin imaa markaad keliya Qur-aanka keliya aad xifdinaysid oo aan tafsiir la soconin, waxa weeye wax badan baa kugu adkaanaya. Haddaad doonaysid insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan inaad u xifdisidne, waxaad isku daydaa, walaalkaygiyo, inaad aayad tafsiir, shan aayadood tafsiirkooda, 10 aayadood tafsiirkooda, welina aad ku camalfatid insha Allah, xataa ku camalfalka inaad raacisid biidni illahi albaari. Axibatii fillah, tan saddexaad insha Allahu tacaala ayaan doonayo waa aqrin iyo iska dhegeysi. Walaa budda qofka aqrinaya oo xifdinaya Qur-aanka doonaya waa inuu Qur-aanka aqriy iskana dhegeysto, sababto adigoo aan kitaabka eegeynin waxay marka kuu sahlaysaa insha Allahu tacala inaad si basiit aad u xifdisid. Mathalan, sidee u xifdinaysaa? Mathalan, saddex aayadood kale aad aqrisay ama safxa page, safxa haafkeed aad aqrin, nisfi safxa, safxa haafkeed ama page kaamilan ayaad jeceshahay inaad xifdisid, soo maha? Aywa, waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala markaad aqrisid haafkan oo haafkan aad hal mar, hal iyo saddex iyo shan, afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo ilaa iyo 10 ku celceli, kadib kan kale u gudub insha Allahu tacaala. Safxada markaad kala bartid, haafna aad saas ku xifdisid, haafka labaad, walaashaydii ama walaalkaygii, waxaad isku daydaa insha Allahu tacaala inaad isku wada qabatid xilliga aad aqrinaysid haafka kuu dhibnaay, xilliga aad xifdinaysid, oo israaci iskuna qaba insha Allahu tacaala. Tikraarka faraha badan ood kusoo laalaabanaysid ood kusoo celcelinaysid waxay sababaysaa insha Allahu tacaala xifdigaada inuu ahaado xifdi thaabit oo sugan biidni illahi albaari, hadduu Ilahi subxana wa taala. الرابع، الرقم الرابع أحبتي في الله المراجعة. لابد qofku waxaa la doonaya Qur-aanka doonaya inuu xifdiyo insha Allahu tacala waa inuu la yimaado muraajaca, yani revise cashirkii aad soo qaadatay, darsiga aad soo qaadatay inaad muraajacaysatid si uu ma aragtay kugu adkaanin midka aad u socotid. Hal la ogsoonaa aan kugu yar buraarujiyo oo iska ilaali inaad insha Allahu tacaala casharada aad soo dhaaftay aadan dib u muraajacaynin. Haddii aad tahay, haddii aad midaad samaysidne, waxaad ogaataa inay kugu adkaanayso inaad Qur-aanka kuusii harsan aad kaamil yeeshid, lianna wuu adkaanayaa. Qur-aankana waa silsilad. Kan haddaad kii aad soo dhaaftad dib u fiirin weysid, kan kale wuu kugu adkaanaya insha Allahu tacaala. Almuraajaca, ku celcelin fara badan waa inaad la timaad insha Allahu tacaala. Midda shanaad, laabudda qofka waxaa la doonayaa inuu la yimaado kitaab waaxid. Waa inaad Qur-aanka aad markaad xifdinaysid waa inaad haysatid hal kitaab oo aad ka xifd ku baratid, maaragtay, kitaabka keliya kuu khaas ahaado, lianna waxay sababaysaa markaad kutub fara badan aad ka aqrisid.
Oo kan aqri, kan ka bara, kan ka bara, kitaabkaas aqri, kan iska dhaaf, ku kale qaado, ku kale ku cusub la imaaw, kan xaafadda yaalo, kutubta xaafadda yaalo dhan aad maalin allaala mid un aad dugsiga la aadaysid, waxaa imaanaysa walaashaydii ama walaalkaygii inuu kugu adkaato ama kelimaadka qaarkood inaad hilmaamtid, sababtoo ah safaxaadka xataa waad hilmaamaysaa, wayna kugu adkaaneen insha Allahu tacaala. Waxaad la timaadaa hal kitaab, isku day inaad insha Allahu tacaala ka baratid ood ka xifdisid Qur-aanka, kaana aad ku tixnaatid ilaa iyo xad insha Allahu tacaala inta aad Qur-aanka kaamil yeelisid. Aad baad u mahadsantaha insha Allahu tacaala. Haddii uu muuqaalkan ku cajabgeliyey, fadlan like-na saaro, subscribe-na dheh, naguna soo bir insha Allahu tacaala, lana soco xalaqaadka kale ee ku saabsan siyaabaha aad u xifdin lahayd iyo barnaamijta farbarashada, sida wax loo qoro loona aqriyo insha Allahu tacaala. Ka daawo.